Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale bahdilaad loogu geystay dalka Turkiga, iyada oo la filaya halkaasi inay kaga bilowdaan kulamada uu la qaadanaya madaxda dowladda Turkiga. Maxaa ugu wacan bahdilaadda loo geysanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Mase dhabba iyadoo aanay casuumaad dhab uu ka helin dhiggiisa dalka Turkiga uu safar galay? Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo hakiyey dhismaha guriga loogu sameyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Maxay arrintani la xiriirtaa? Maxaase ugu wacan? Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ka soo horjeestay xilalka qaadis uu ku sameeyey Mahad Maxamed Salaad, kadib markii uu Mahad ka carooday kulan uu ka dalbaday saraakiishaas, balse ay ka biyo diideen. Xiisad baryahan ka taagan magaalada Muqdisho, macluumaad aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mase la socotaa muwaadin in qaar badan oo ka mid ah wasiiradii hore ay iska dhexwey doonaan liiska golaha wasiirada cusub ee la filayo inuu dhowaan ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Macluumaad iyo xoogo qarsoon arrinkan idinkaga hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Fakarkiina waxaad ku soo cabiri kartaan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdilaad kala kulmaya safar walba oo uu galo oo uu ku tago qaar ka mid ah dalalka caalamka. Dalka Turkiga ayaa la xasuustaa iminka inay soo dhaweeyeen xubno wasiire ah, halkii la sugayay inuu soo dhaweeyo Rajab Tayyip Erdogan. Arrinta kaloo yaab kalena waxay tahay ilaa iyo haatan muusan qaabilin madaxweyne Erdogan wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan Ankara. Bal muwaadin, waxay fakarkaada arrinkan ku aadan bahdilaada lagu sameynayo qaranka Soomaaliyeed noogu soo gudbay qaybta commentiga. Muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Muuqaalka sheergareeya, balse marka hore
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo baryahan isagu ku sugan dalka Turkiga, ayaanan weli la kulmin dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Warbixin ay goorsii horeysa soo saareen wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tilmaameen in madaxweynaha uu casuumay dhiggiisa dalka Turkiga Erdogan, balse waxaa soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada. Soo dhoweyntiisa oo ah mid aanu u qalmin in lagu soo dhoweeyo ama habmaamuus loogaga dhigo madaxweyne qaran ka socda ayaa haddana waxaa xigtay iyadoo booqashadiisa laga joogo muddo 3 cisho ah oo ilaa iyo haatan uusan qaabilin dhiggiisa dalka Turkiga. Xubnaha wafdiga ku weheliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay bulshada ku mahweeliyeen in soo dhoweynta heerkeedu sareysa madaxweynaha loogu sameyn doono madaxtooyada dalka Turkiga. Hase ahaatee ilaa iyo haatan lama qaabilin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sameeyey kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah Soomaalida. Wuxuu sidoo kale ka qayb galay tababar uu soo agaasimay macad laga leeyahay dalka Turkiga oo la mid ah macadka Heritage, iyadoo la isweydiinayo haddii bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaabileen madaxda ugu sareysa ee dowladda Turkiga, sidee buu ku aqbalay in kulamada ugu horeeya uu kaga qayb galo casuumaadda macadkaasi laga leeyahay dalka Turkiga ee lagu magacaabo SETA, halkaasi oo uu khudbad ka jeediyey madaxweynuhu? Tusaale ahaan, haddii madaxweyne ka socda dalalka caalamka uu soo gaaro magaalada Muqdisho, sidee ayay ku dhici kartaa iyadoo madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed oo aanay markaasi la kulmin, maadaama casuumaad ay u sameeyeen? Waa tusaale ahaan, uu kulan gaara uga qayb geli karaa gudaha magaalada Muqdisho urur gaar ah ama shirkad kaloo gaar ah. Tani ayaa dadka falanqeeya ama odarasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkaba waxay ku tilmaameen.
Bahdilaad weyn oo lagu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan gudaha dalka Turkiga, kaasi oo aanan weli la kulmin dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Horey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale kulamadiisii uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ama uga qayb galay dood fara badan iyo guux xoogan ay dhaliyeen, maadaama isagoo xanuunsan iyo dhaawacyo ay ka muuqdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay dhowaan magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo idala socodsiinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wixii ra'yi ah iyo sidoo kale feker aad ka qabtaan bahdilka loo geysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo weli ku sugan dalka Turkiga waxaad kula socon doontaan wararka dambe. Idinkuna fikirkeena noogu soo gudbiya qaybta commentiga. Bal marka kan haddii aynu eegno, Mahad Maxamed Salaad ayaa la kulmaya caqabado fara badan oo ku aadan shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee horey loogu magacaabay. Qaar ka mid ah saraakiisha NISA ayaa ka biya diiday in wax kulan ah ay la qaataan agaasima Mahad, kadib markii uu ka codsaday in ay ku soo booqdaan xarunta Habar Khadiija. Hase aatee qaar ka mid ah saraakiishaas oo safaro gobolada dalka ku maqan iyo kuwo kaloo weli ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka biya diiday inay la kulmaan Mahad Maxamed Salaad. Casuumaadda uu fidiyey saraakiishaas ayaa iminka waxaa ka soo wareegata qiyaastii muddo 2 toddobaad ah. Mahad ayaa markii saraakiishaasi ay kulamadiisa ka biya diideen wuxuu qaarkood ku sameeyey shaqaka joojin ama xilalka qaadis, balse qaar ka mid ah saraakiishaasi NISA ka tirsan ayaa iyagu saxaafadda gudaha u sheegay in aanay waxba ka jirin xilalka qaadista uu sheegay Mahad in xubnaha saraakiisha uu ku sameeyey. Ragga saraakiisha ee ka biya diiday casuumaadda Mahad ayaa gaaraya ilaa iyo 11 saraakiil oo gebigood ka siman inay ka biya diideen la kulanka. Raggan saraakiisha ayaa muuqda inay u hoggaansameen baaqii horey ugu soo baxay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, baaqaasi oo ah in sarkaal ka tirsan NISA aanay wax xog iyo macluumaad kale la wadaagin Mahad Maxamed Salaad, oo uu markaa ku eedeeyey in uu yahay nin xiriir dhowla leh ururka Shabaab, isla markaana aan lagu aamini karin siraha qaranka. Geesta kalena markaynu eegno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku mashquulsan soo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa maalmo kadib marka laga gudbo ee munaasabadda Ciidda Arafe inuu soo magacaabo ama uu ku dhawaaqo liiska golihiisa wasiirada. Ilo xog ogaal ah ayaa Shacabka TV u sheegay in golaha wasiirada cusub ee la magacaabi doona ay markaasi ku yaraan doonaan liiskii golaha wasiiradii hore, iyadoo sidoo kale rag dhalinyaro ah uu u badi doono magacaabidda golaha wasiirada cusub. Beelaha qaar ee inta badan kasoo muuqan jiray wasaaradaha ama wasiirada waaweyn ayaa iyaguna isbeddel uu ku imaan doonaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iminka laga dareemayaa mashquul aad u fara badan oo ku aadan soo magacaabidda golaha wasiirada cusub. Gabagabadiina, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa hakiyey gurigii looga dhisi lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la xiriirta dhowr arrimo ay ka mid tahay in madaxweynaha uu ka baaraandegayo goobta guriga loogaga dhisayo. Arrinta kalena waxay tahay iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu doonayo ee lacagtaasi ay ugu yabaheen ummadda Soomaaliyeed in markaa uu ka doorbidi doono in lagu caabiyo dadka masaakiinta ah ee marka ay saameeyeen abaaraha. Wixii arrinkani ka soo kordha, daawadayaal, waxaan idinkula socodsiin doonaa wararkaa soo socday. Nabadgelyo.